Waa haddii aan asaga la dilin, si loo dilo in loo diyaariyo, si loo dilo in loo diyaariyo, hubkaa laga qaado waa markay ugu yarta, waaba haddaan isaga loo dan lahayn.
Waa tahay.
Marka hub nidaamin baa loo baahan yahay, mas-uuliyiintu hubka dhigid uma baahna.
Maxay kula tahay ujeedooyinka laga leeyahay?
Ujeedinka horaan kugu sheego, waxa weeye siyaasada laisku hayaayo. Xasan wuxuu isku dayaa cid kastoo asaga ka aragti doon miduu dilay iyo miduu erye iyo waxa inuu ka fikiro oo ka dhigo.
Waa tahay.
Wax shaqaynayana maaha, dad unbuu eedgelinaya. Haddii sida wax u socdaan lagu sii wado, iska dhaafi reerka Xasan ka dhashay baa hadda kala shakisan. Soomaali ka imo, Hawiye ka imo, reerkaasaa kala shakisan hadda, nina kama qarsan.
Waaya.
Dictatorka iyo kuwa la shaqeeya, ciddi ka ra'yi duwan waxay yidhaahdaan waa qaran dumis. Weligeedba waa fikrado gaboobay oo 60kii ilaa madaxda Africa soo isticmaali jirtay. Ninkii ka fikri duwan inay yidhahdaan waa qaran dumis, geedka halagey waa la toogan jiray. Sida annagoo nagu dhacday, wixii janan lasoo toogtay, wixii aqoonyahan lasoo toogtay, Xabsaad barray ka hor yimaadeen, ra'yiga hor yimaadeen, habeenay ka hor imaadeen ogaadeen.
Hubaar run ay sheegtay dowladda Soomaaliya inay bilowday guriga madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed hubay kusoo bandhigtay, hotelka Elite oo aad ka hadashay hubay kusoo bandhigtay iyo goobo kale. Hubka qaabka ay ku keentay, inkastoo su-aale ay ka taagan yihiin, haddana hub aruurintan hadallo badan tuhun baa ka dhashay markii la yidhi Generaal Odowaa baa ciidan la duldhigay, Cabdullaahi Maxamed Nuur bay dowladdu bartilmaameysatay, madaxweyne Sheekh Shariif baa la bartilmaameysaday, Gubadley dhacdo ka dhacdaan ogeyn oo ciidan ilaa iyo duurka fog la sii waday oo iyagoo ujeedadu ay tahay hubay haystaan in laga soo qaado. Dhacdooyinkaasoo idin markaa fiiriso, sidee kula muuqataa waxa ay dowladdu ku sheegtay hub aruurinta?
Waa hagaage. Hubka qaab waxaa jira dowladdu isticmaali jirtay hubka dhigista marka tiraahdo. Tusaale ahaan, teerabkii hore Xasan Sheekh magaalada waxaa ka jiri jiray hub aruurin, walow dee xasiloonida hadda ay haysato aanay berigaa haysan, haddana hub aruurinaa ka jiri jirtay. Hub aruurintaas waxaa la jiray joint operation, ciidamo la yidhaaho isku daran oo xataa AMISOM ku jirto ayaa isla qaban jiray si looga ilaaliyo magaalada. Target gaarana waxay ahayd habeenba xaafadii geli jiray. Wax iska caadiyay ahayd, waa wax la yaqaan bay ahayd oo hub ururin amnina ma jirin. Laakiin hub ururinta hadda horta nidaamka jaleecsane dowladnimada aan leenahay wuxuu qabiyaa wixii la qabanayo oo dheeriya. Dee wixii emergency waa wax kale, laakiin wixii soo kordho sharciyada qaab loo mari leeyahay.
Waa tahay.
Hub lagu aruurinayo hub kale xooga de hub aruurin maayo, waa hubka dhigis horta.
Waa tahay.
Hub aruurin waa loo baahan yahay. Hubka dad aan loo baahnayn oo badan oo gacantiisa ku jira. Waxaan aragnaa maalin walba mid mobile loo dilay, yacni xaafadaha dhexdooda tuugo wax dishay, mobile qof u dhintay, yacni $1 wax lamida neeclal u dhintay. Hubka noocaas oo gacmaha aan mudnayn ku jira waa sax, waa in la qaado dowladda si loo dhammaystiro amniga magaalada.
Waa tahay.
Laakiin waxaa hadda maalmahan arkaynay Xasan Cali Khayre iyo Shariif Sheekh Axmed iyo ninka la yihahdo Odowaa Yuusuf Raage iyo Cabdullaahi Maxamed Nuur, hubka gacantooda ku jira taleefanadana laguma qaato, isbaarana laguma dhigto, qofna yani jidna laguma gooyo, waa ogna.
Waa tahay.
Marka taliya ciidanka aada ogeed dagaalka uu soo maray 4 sano xariira, waxaad ogeed ilaa Budbud ilaa iyo inta ka sokeysa Gaalkac iyo ka dagaalamaya, la yihahdo maanta hubka dhigisaan ku sameynayna. Waa haddii aan asaga la dilin, si loo dilo in loo diyaariyo, si loo dilo in loo diyaariyo, hubkaa laga qaado waa markay ugu yarta, waaba haddaan isaga loo dan lahayn.
Waa tahay.
Dhinaca kale, hubka mas-uuliyiintu hayso xataa haddii danu gasho oo in laga qaado ay noqoto, so in nidaam loo mara maaha oo asaga loo yeero la yihahdo nin waxaan rabnaa hub badanaad haysaa, amnigana guud ahaan magaalada annagaa sugna.
Waa tahay.
Horta waa inaan rajiskarayno wixii limit ah oo la ogol yahay oo markaa dowladdu mar hore go-aamisay iyadoon caadifad ka madax bannaan oo la yihahdo ninkan siyaasiga 4 ha wato, 10 ha wato, 20 ha wato, waxa wadaba soo dowladdu soo go-aamiso nidaamsan.
Waa tahay.
Waxaan rabnaa inaan hubkii nidaam in la dhigo. Waxa ka horeysa horta in la nidaamiyo, ilan hubaa hubku xaaraan maaha oo magaalada waddanka aan ku noolna waa naqaan.
Waaya.
Marka hub nidaamin baa loo baahan yahay, mas-uuliyiintu hubka dhigid uma baahna.
Maxay kula tahay ujeedooyinka laga leeyahay?
Ujeedinka horaan kugu sheego, waxa weeye siyaasada laisku hayaayo. Xasan wuxuu isku dayaa cid kastoo asaga ka aragti doon miduu dilay iyo miduu erye iyo waxa inuu ka fikiro oo ka dhigo.
Waa tahay.
Wax shaqaynayana maaha, dad unbuu eedgelinaya. Haddii sidaa wax u socdaan lagu sii wado, iska dhaafi reerka Xasan ka dhashay baa hadda kala shakisan. Soomaali ka imo, Hawiye ka imo, reerkaasaa kala shakisan hadda, dhina kama qarsan.
Waaya, banaanka magaalada Muqdisho ama gobolka Shabeellada Dhexe waxaa ku sugan ciidan oo dowladda Soomaaliya ay amartay in hubka laga soo dhigo. Ciidan kale ku daba joogo, iyaguna Cadal ay joogaan, oo sida la sheegay madaxweynuhu uu amray ilaa ay raggaas hubka ka keenaan inaysan magaalada Muqdisho kusoo laaban karin. Wasiirkii gaashaandhigga oo ciidankii qalabka sida ay hoos imaanayeen shalana dowladdii raggaa hadda maanta hubka laga dhigayo ee la daba socdo ee ilaa iyo Shabaabka dhinacyadu inay isla galaan ay qarka u saaran yihiin, wuxuu ku tilmaamay inay dhinaca Shabaabka ay kasoo jeesanayaan. Marka fariintaas aad aragtay, adiga oo nin siyaasi ah in muddaha dalka ku sugnaa, see kuula muuqatay dareen nooc?
Ma rabaniyo Axmed Macalin Fiqi iyo Antarbaqashkiisa anigu inaan ka hadlo, laakiinse haddii hadda kelmaddu daraad dhahay oo ciidamadii Macawisleedahay Gubadley joogay oo dad deegaanadoodii dowladdu dee difaaci weysay, dane kasoo qasabtay, awalna dagaalka dowladdu gelisay, iyagoo iska nabad oo beerahooda fasho oo shabaabkoodu dee iska xakuma ayay dowladdii warkeeda u dhaganuglaadeen. Hal hal rati hadday qabeen, hal gel hadday qabeen, way gadeen. Dagaalkiibay dowladdii la galeen, iyagaa xabadahooda gadanayay. Dee haddii lasoo jabo, ciidankii dowladda kasoo baxana intay soo jabeen bay Gubadley joogeen, dowladu kama warqaban, cidi wax ku siin ma jirin. In hadda ina Fiqi ku sheego inay argagixiso ahaayeen, awaaska uun moogtahay. Axmed subax kasta waa aragnaa saddex boosti uu ku qasban yahay inuu soo dhigo soo wasiir si ahaado. Marka boostooyinkiisa Boostooyinkiisa caadiga ah iyo Xasan uu ku raali geli jiro ka wadaya isaga qudhiisu inaanay argaxisayn waa ogyahay, laakiin dawaan inay ku qasbayso dantu inuu nin sow raalli uga noqdo, halka anaguna Ilaahay kaliya raalli naga noqdo rabno, isagu si Xasan Sheekh raalli uga ahaado.
Qasbaya maxaa ula jeedaa? Waa tahay.
Afar jaro caaya oo xataa ninka siyaasadda kusoo daro Shariif Sheekh Axmed ahayo meeshaad ogta ka keenay, taliyanaba sugud gaarsiiyey, ilaa heerkaas wadee safir intaas gaarsiiyey baa ka nabadgeli la iyo wuxuu ku sheegaa waxaad aragtay.
Waa tahay.
Marka kaasuu raganimana kuma fiicna, edabna kuma fiicno, waa nin qilatul adaba. Markaas kelimadaha isticmaala aad aragto kartiya dadnimana nin heerkaas dee baba ewlana ka warsanin. Marka wuxuu doona iskaga hadla.
Waa tahay. Waay, hadallada
kaas hadalkiisu wax kasoo qaadma wuxuu doona.
Hadallada wasiiradu ay ku hadlaan mararka qaar waxay matalaan mowqifyada dowladda. Hadalladiisana waxaa ka mid ahaa in ragga mucaaradka ay yihiin RSF ta Soomaaliya, oo ula jeedo in RSF waxaan ognahay Suudaan inay Imaaraadku taageeraan, in dowlado shisheeye inay mucaaradku ay dhaqaalo ku siiyaan si ay dalka u dumiyaan. Heerkaas may mucaaradku gaarsiisay?
Igu soo celi, muxuu yidhi?
Yani waxa uu idinku macneeyey ama mucaaradku uu ku macneeyey in RSF ta Soomaaliya inay yihiin, qoraal uu mareegtiisa gaarka Facebook ku qoray. RSF na waxaan ognahay in Suudaan Imaaraadku inuu taageero, idinkuna wuxuu idinku sifay in dowlado shisheeye ay gacan idin siiyaan si dalka loo dumiyo. Mucaaradku heerkaas may joogaan? Shacabka haddii aad ka jahil bixisaan.
Waxaan rabaa dadka muddada dheer noolaayaan kamid ahayo, cumri 60 ahaan jira. Marka waxaan aqaanaa dictatorka iyo kuwa la shaqeeya. Ciddi ka ra'yi duwan waxay yidhaahdaan waa qaran dumis. Weligeedba waa fikrado gaboobay oo 60kii ilaa madaxda Africa soo isticmaali jirtay. Ninkii ka fikri duwan inay yidhahdaan waa qaran dumis, geedka halagey waa la toogan jiray. Sida annaga nagu dhacday, wixii janan lasoo toogtay, wixii aqoonyahan lasoo toogtay, Xamsaad barray ka hor yimaadeen, ra'yiga hor yimaadeen, America hor imaana ogaaday, qarankay dumi, qaarkood qarankay dhisaayeen oo ra'yi fiican oo wax dhisay sheegayeen. Marka wama araakum ilaa ma araadi Fircoon yiriyo kale waayo. Taas waa yani ra'yi lama lahan karo. Marka dabeecadda dictatorka iyo kuwa la shaqeeya waxaa kamid a qofkii ka ra'yi duwan inay yidhaahdaan waa qaran dumis, inay caayaan. Kuwan maaragtay iyaga argagixisada ee Shabaabka iyo Qaacidada iyo waxa isku darana, qofkii ka fikir duwan ayaguna waxay yidhahdaan waa murtid.
Waa tahay.
Marka xagga caqliyadda iyo xagga dadnimada waa waxa noocaas markaad aragto qof u hadlayo oo qofna diinta kaa saarayo, qofna waddankaagii oo laga yaabo isagu kan hadda aada sheegaysaay wuxuu qayb ka ahaa soo gudbintii ninka Abuzubeyd la dhihi jiray ee Yemen joogay ee Imaaraadku u shaqeynaya, ninka soo qaaday xiriirkiisa lahaa ee isagu keenay ayaa dad Yacni ayaa dad wuxuu ku eedeynayaa inay iyagu Imaaraad la shaqeeyaan.
Waa tahay.
Waa ninka isagu bal practically isagu sidaas sameynaya oo haddiiba jaajus jiro. Waxaan maqli jiray qoftu waxay iyadu tahay dadka ku cayda ama caabaad ka maran taha dadka aa lagu dhaliilaa.
Waa tahay.
Marka kaasi waa noocii iska luqadii dictatorka. Dictatorka marka wuxuu ku fiican yahay isaguna kuwa noocaasa marka dambe xilka unta qaado ayagana dilaa, sida haddaba uu ku suubiya Xasan. Meeqaa la shaqaynaysay qadka ka baxshay aawa kuwii ama gobolka Banaadir uu soo magacaabay ama meelaha, yacni waxaas meeshan waxa waaye waa nin ku nool.
Waa tahay.
Waagu hadduu beriyo inuu dadka caayo si uu kursigaa ugu fadhiyo.
Waa tahay.
Kursigana annaga waxaan caqiidaysannahay cindallaahi baa laga bixiyaa, nina kuma siin kariyo.
Waa tahay.
Nina kaama laakiin eedaad gashaa. Midaad bini'aadmi ka gashana dee Ilaahayna waa ku haystaa, bini'aadmiga laftirkiisuna waa ku haystaa.
Waa tahay.
Intaad Ilaahay ka gashana saa ku haysta. Marka eed inuu ka galo unbuu ka qaadaya ninkan. Waxaa kaloon dhihi lahaa Axmed oo eedda iska yarayaan leh. Nin baa nin saaxiibkiisa ahaa wuxuu ka celin waayey nin wadaadahu wax u akhriya. Aad bay muhiim u tahay arrintan.
Waa tahay.
War hebel iska dhaafo, ninka wadaadka wixiisa ka leexo.
Waaya.
Waa kama leexanaya, wadaadka waxuu akhriyaa buu yidhi. Marka wuxuu ku yidhi, wax kale haddaad garan weyse, hebel hebel wadaad hebel inuu tiibisho qabo waa ogtahay, ee intuu taaliil ku tufo ha ku dhimanin adigu bis garaad kale haddaad weyso, ninkaas tiibisho qaba.
Waa tahay. Waa tahay.
Taaliilu ku tufa inta cabtaa marka hadda waxa la Axmedow eedda iska yaree. Xasanna 15-kii hore madaxweynenimada ugu ekeed, wadahadalladan socdoona ku baxaya.
Waa tahay.
Haddii se la waayo hadda qof walba qorageer ha soo qaata la yidhahna dowladu jiri mayso, dhinaca kalena saasay noqonaya.
Waa tahay.
Amba wadahadal iyo heshiis iyo dowladis baa loo gudbi, amba hadde qof walba waxay heli kartaa ha soo qaateen oo dowladnimada laga tegaya.
Waa tahay.
Axmedow iska yareeyaan.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo hadda kaga shubo *212#. Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.